بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa in sha Allahu tacaala aayadda 64, Suuratu Maryam, ilaa 98 aakhirkeeda in sha Allahu tacaala. Tilka taas laguu soo sheegay aljannatu ee jannadii allatii tii weeye nuuritaanu dhaxal siinay min cibaadina addoommadanada xaggooda man axad kaana ahaadii taqiyankii baqanaya. Jannada wanaagsan ee lasoo sheegay cidda la dhaxal siinaya mu'miniinta, kuwooda mu'miniinta taqigaa weeye dhan. Marka wamaa natanazalu, ma soo degno, Jibriil weeye, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa baan ku soo degnaaya. Lahu alla waxa u sugnaaday maa bayna aydiina, wax naga horeeya oo adduunkii aakhare ah, wamaa khalfana, waxa naga dambeeyo adduunya ah, wamaa bayna dalika, intaa wax u dhexayso bayna nafqatayn ah. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa ma ahaanin nasiyankii wax ilooba ma ahaanin Alla subxaanahu watacaala. Nabiga markii su-aalaha ay weydiiyeen kufaaru Quraysh ay Yahuud u soo dhiibtay, waa kii ku yidhi: "Berri baan idiin jawaabi doonaa." Waxyigii deetana waa kii iska ragay dhowr iyo tobanka cisho qaatay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshaasi way dhibtay, waa murugooday. Jibriil markuu u yimid uu markaa ku yidhi: "Maxaad noogu iman weyday? Alaa tazuuruna, war miyaadana soo ziyaaranayn?" oo kale wey. Markaasaa Jibriil wuxuu ku yidhi: "Annagu Ilaahay baan xukumo oo addoon ma'muura baan ahay. Saacaddii laysoo fasaxay dunida imaada adiga ku imaadaa, saacaddaa laysoo fasaxayna kuma imaado." Markaasaa nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Aad baan idinku xiisay, annaguna saasoo kale aan kuu jecelna, waanu kuu xiisnay," buu deetana ku yidhi. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Ilaahay kuma iloobin muddadii waxyigu kaa maqnaa ee Alla ugu talagalay. Nasi Alla ma aha subxaanu maa wadacaka rabbuka wamaa qala. Wamaa natanazalu, ma soo degna buuri, ilaa biamri rabbika, Rabbiga amarkiisa baan ku soo degnaa. Lahu alla waxaa u sugnaaday maa bayna aydiina, wax naga horeeyo aakhira ah, isagaa iskale, wamaa khalfanaa, waxa naga dambeeyo adduun wuxuu soo tegay ah, waxaan ka soo tagnay ah, wamaa bayna dalika, intaa waxa udhaxayso bayna nafkhatayni, labada afuuf inta udhaxaysa ah. Wamaa kaana rabbuka, Rabbigaa maaha markaa nasiya kii ilooba waxbaba Alla maahani subxaanahu watacaala. Laa taakhuduu sinatun walaa nawm. Suu wuxuu ku iloobi Alle? Huwa markaa Rabbigaasi rabu samaawaati waalardi, samada iyo arlada kii abuuray weeye, wamaa baynahumaa, iyo inta udhaxaysaba kii Rabbiga ka aha weeye. Facbudhu, addoonka Allaha caabud subxaanahu watacaala, wastabir, sabir, licibaadatihi, cibaadadiisa ku sabir. Hal taclamu, ma u taqaanaa, lahu isaga samiyan, wax la misli ah, wax la mida ama wax la magaca ma u taqaanaa Alla subxaanahu watacaala? May wey. Allahaasi suu ku iloobi macnuhu weeye, isagaaba samada iskale oo dhulkana iskale, inta u dhaxayso idinku ku jirtaanna isagaa iskale. Wakaa adiga marka waxaa lagaa rabaa wastabir licibaadatihi, cibaadadiisa waa inaad ku sabirto. Cibaadadu sabir bay kaaga baahanta, haddaadan ku sabrin waad ka boodaysaa, waana guul darrada waxa loo yaqaano. Wastabir licibaadatihi. Sidaa hadday tahay, Alle subxaanahu watacaala wax la mida miyaad haysaan? Maya wey. Magacna laguma hayo, si kalena looma hayo subxaanahu watacaala. Alla kayrkii wax ahoo Alla oo dunida joogi kara ma jiro. Magac ahaanna Alla waa uga duwan yahay oo Allah wax la baxay ma jiraan leeyahay. Intii ka horreysay oo dhan dunida ilaa qiyaama saacana iman maayo insha Allah. Raxmaanna waa sidaas oo kale, oo waa ka yidhahdeen: "Wama raxmaanu, maba naqaane." Marka Allaha subxaanahu watacaala sida u wanaagsan kaa caabud baa lagu leeyahay, sidaasaa laga rabaa. Rabu samaawaati ahuwa Alla markaa rabu samaawaati, samaawaadka rabbigiisii weeye, walardi, arladaba, wamaa baynahumaa, inta udhaxaysaba isagaa Rabbiga idinku aad ku jirtaan. Facbudhu, isaga caabuda, wastabir licibaadati, cibaadadiisa ku sabir. Haddaadan ku sabrin cibaadada, maya. Waka hal taclamu, ma u taqaanaa, lahu Alla samiyan, wax la misle ma u taqaanaa ama wax la magacaabo? May wey. Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu odhan: aidaa maa mitu, markaan dhintay, lasawfa ukhraju xayan, maanoo nool baa laysoo saari doonaa. Awalaa yadkuru linsaanu, insaanku miyuusan xusuusnayn, anna anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay, min qabl, hadda ka hor, walam yaku shayan, isagoo waxbaba ahayn. Wakaa insaanku intuu iska soo kaco wuxuu iska odhan: ma intaa dhinto oo aakhare la igeeyo yaa haddana la isoo laba saaroo naf laygu soo celin oo anigoo hebel hebela baa deetana soo noqon, buu iska odhan. Su-aasha noocaasa markuu isweydiinayo mid miyuusan garanaynin isagoo waxbaba ahayn soo Alla ma abuurin? Hadday Aadam noqotay, hadday adigaba noqoto, adigoo weyn haddii lagu dilo qabri lagu geeyo, adigoo candhufaba uurka hooyada lagu geliyo, waad noolaatay.
Markaasaa waxaad iska noqotay addoon xoog badanoo magac lahoo nasab lahoo wax samaynaya, deetana iska noqotay. Maxaad ku diiday markaa in lagu soo celinayo? Wayaquulu linsaanu, insaanku wuxuu iska odhan, aidaa maa mutu, markaan dhinto, lasawfa ukhraju xayan, anigoo nool miyaa laysoo saari doonaa? Awalaa yadkuru linsaanu, miyuusan ogeyn insaanku, anna anagu khalaqnaahu, inaan abuurnay isaga, min qablu, hadda ka hor, walam yaku shay-an, isagoo waxbaba ahayn. Taa miyuu xusuusan waaye? Maxaa ku dhacay? Hadduu taa xusuusanayo afcaashiisu wax ka garan lahaa, kolkaasuu deetana ficilada wanaajin lahaa. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay, lanaxshurannahum, kuwa waan isu keenaynaa, washayaatiinana waan soo garabgelinaynaa, uma lanuxdirannahum, waan isugu keenaynaa, xawla jahannama, jahannama agteedaan kusoo xashrinaynaa, kor keenaynaa, jithiyan, iyagoo deetana jilba jooga. Idaafadu markaa min baabi tashriif weye. Nebi Maxamed, Allahagii baan ku dhaartay weye. Allahna isku dhaaranaya subxaanahu watacaala, sida u garo. Kuwa gaalada ah dhammaantood waa la keeni doonaa. Shayaadiintii marka iyaga qariinka lahayd baa lagu soo xidhi. Mu'minku jannada markuu tago, aakhara markuu tago, qariinkiisii shaydaanka waa laga kaxaya, mu'min saafiyaa soo hadhaya. Ha masla fahmi? Laakiin gaalka qarinkiisii shaydaanka ahaa waa lagu xidhay, ka bixi maayo. Qariinkii xumaanta u sheegi jiray, macaasida u sheegi jiray, Alla kacabsiga ka fogaya, laga fujin maayo, uu ku xidhnaa. Qariinka hadda inagu ma aragno kolkaa, laakiin waa lays arki oo lama kala qarsoono. Kooxda marka iyaga iyo shayaadiinta aba waa laysu keeni. Marka laysu keenay, jahannama laysu keeni doonaa. Macnuu sidaa waa sidee? Oo ay jilba joogaan, raxmatu Alla meeshay leedahay. Jahannama markaa quwaaxaysa oo gam ka siinaysa, sida u garo. Marka ruux jahannama kugu wada oo kugu sii wada, ma waxaad u noqon adigu dabadhoon baad u noqon kartaa, ila waa shaytaan. Kaa waa inaad iska celisa markaa, sheekhu, sida u garo. Oo shaydaan maxaad ku garan? Wuxuu kugu wado, ficilkaad samaynaysa fiiri, Alla raalli ma ka yahay mise kama aha? Kama aha, waddo shaydaan baad haysaa. Wuu ka yahay, waddo iimaan qabtaad haysaa, sida uu garo. Fawarabbika, Rabbigaa baan ku dhaartay buu Alla yidhi, Maxamedow, lanaxshurannahum, kuwan waan isu keenaynaa gaalada ah dhammaantood, washayaatiinana waan isu keenaynaa, waa la garab gelin, uma lanuxdirannahum, waxaan kor keenaynaa, xawla jahannama, jahannama agteeda la kor keeni. Way geli doonaa marka u dambaysa jithiyan, iyagoo jilba joogaa la keeni doonaa. Kadibna saa ugu daata baa la odhanoo, kolkaasay deetana geli doonaan. Kolkaa jahannama la kor keeno, uma intaa dabadeed lananzicanna, waan siibaynaa, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, koodii baanu keeni, ashaddu daran, cala araxmaani, Allaha raxmaanka, citiyan, qallafaan ku maskaxadkaan. Jahannama marka la keeno, min Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca inta u dhaxaysa, shayaadiintii iyo gaaladii baa laysku soo ururay. Jahannama agteeda deetana la keeni. Koox walba waxaa laga soo saaray ninkii hoggaanka macaasida ugu ahaa ee jabbaarka ahaa, Ilaahayna diidi jiray baa laga soo saaray, calankooda loogu dhiibi deetana. Laakiin sidee loo kala maraya? Qoys iyo qabiiltoona maaha, bilcamali baa lagu kala maraya. Asxaabu zina, kuwii zinada looga taag waayey, min Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaami saaca, kooxdii waxaan ku magac bixisay, koodii zaaniga ugu odayga ugu habaa wadada loo keeni, halkaa kaan baa citiig ahaa ee looga taag waayey. Kuwii dadka laynayana kaasaa madaxda loogu dhiibay, kuwii ribada cunayana kaasaa loogu dhiibay. Koox walboo dembi samaynaysa saasaa deetana loo geli doonaa. Kaa markaa maskaxda marka lasoo saaro, xisaab baa ku bilaaban, balaya u taal. Uma intaa dabadeed lananzicanna, waan soo siibanaa buu Alla yidhi, min kulli shiicatin, koox walba, ayuhum, koodii, ashaddu darnaa, citiyan, adayga iyo qallafsanaanta, cala araxmaani, Allah raxmaanka ku darnaa subxaanahu watacaala. Dadka qaar unbaad ka yaabi oo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu la garamayo, siduu u caayo, wuxuu ku samnaad ka yaabo. Wax kaloo ka sokeeya mii waaye baad odhan. Nin baa nin la dardaarmay bay yidhahdeen, magaaladii hebla ahayd waa la qabsan waaye, maxaan ku sameeyaa? Ilaahay iyo malaa'igta ku caybuur, waad la qabsan doontaa. Ya waxaa la ii sheegay kuwii musiibada qabee dadka layn jiray mid ka mid yihi macallin qur'aan buu ahaa, dhowr arduu kiciyey. Kolkuu deetana dadka laynayo, markaasaa wuxuu ku odhan markuu caynayo, Ilaahay haddaad leedahay uu kuuba jiro, intaasoo jeer waxa ku samay hal mar ma kugu filan weeye. Hadda ninkaasi qur-aankiisu u yaqaana waa ardooyin buu kiciyey, waa kuwii dadka layn jiray, ciidamada ahaan jiray waa ka shekeynaya. Markaasaa wuxuu odhan, Ilaahay haddaad leedahay intaasoo kun oo jeer cay yuu caayi deetan, waxaa ku samayn deetan odhan. Ahlunaar dunida socdo weyn sooma? Laakiin nabigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, ninka meeshaa ka soo gala ruuxuu rabay inuu ahlunaar dunida arkoo kaafiri buu. Anigu waxaan isleeyahay kaasi waa ahlunaar dunida socdo. Wakaa ruuxu hadduu marka Alle subxaanahu watacaala citi ku noqdo ku maskaxda, ahlunaar wey, sida u gor.
Cayda Ilaahayna masale sahla ma aha. Culamo fara badan oo muslimiina waxay qabaan laa tawba lahu, toobaba male. Hadduu xitaa nadaamooda uu yidhaahdo Ilaah waan ku cayaa, khalad baan galay, bas marba haddaad Ilaahay ku dhiiratay meel baas baad u kacday, tooba laga aqbali maayo. Arrintaa waxa uu ku rumaysan baa kuu sheegayo, cadceeddu markay xaggee ka soo baxda hadda? Ma xaggan mise xaggan ka soo baxdaa? Xaggaasoo kama soo baxdo, xaggay u dhacday markay ka soo baxdo toobada lama aqbalaa leeyahay. Hadda adiga caadi baa tahay, taan baa tahay, salaad waad tukan kartaa, soon waad tukan kartaa, wakaa qur'aan baad akhrin kartaa wixii aad taqaanay wakaa. Laakiin mar hadday cadceeddu saa u soo baxo, ka soo baxdo, bas camal la qabanayo waqtigaad ku anfacayaa ma jiro, way dhammaatay. Haddaad jabbaar ahayd markaa oo tiraa haddaan tooba keeno, waxba lagu fali waayo toobadaada. Ilaahay markaa ruuxu haddii uu caayo ka dhammaan waayo, meeluu ku noqdo ma jireen culimadu yidhahdeen. Kayfa yacuud? Suu ugu noqon Ilaahay subxaana wa tacaala? Soomaalidan gar arrinta arrin ku dhowna suuraddu way keeni doontaa sida u goro. Uma intaa dabadeed lanaxnu annagu aclamu waan ognahay biladiina kuwii hum iyagu awlaa ku habboon bihaa jahannama siliyan gelidda markay noqoto. Alla markuu deetana kooxdaa soo xashuri meesha keeno, hoggaankoodiina la soo saara koox walba hoggaankooda, Alla wuxuu yidhi kuwa kusii habboon jahannama inay galaan annagaa naqaano weye subxaana wa tacaala. Iyaga markaa jahannama say ugu sii kala habboon yihiin baa loogu kala xarayn doonaa, camalkoodaa la hogaaminaya. Uma intaa dabadeed lanaxnu annagu aclamu og buu Alla yidhi biladiina kuwa hum iyagu awlaa ku habboon bihaa jahannama siliyan gelid markay gelayaan, Allah subxaanahu wa tacaala ku garanaya cidda ku habboon deetana inay jahannama galaan. Wain minkum maa minkum idinka mid ma axadun shakhs ilaa waariduhaa waa maridhe ama waa geli jahannama, kaana waa ahaaday arrinkaasi calaa rabbika rabbigaa xatman waajiba maqdiya deetana la xukumay. Uma intaa dabadeed nunaji aladiina kuwa badbaadinaynaa buu Alla yidhi ittaqow baqday, waanu uga badbaadin jahannama. Wanadaru aalimiina aalimiintana waanu kaga tegaynaa fiiha dhexdeeda jisiyan iyagoo deetana jilba jooga. Waxay sidana tahay laba tafsiir baa ku jira, muran dheerna waa ku jira. Jahannama way gelayaan baa layidhi dadku, ee mu'miniintuna ha way gelayaan soo maaha. Yaqdumu qowmuhu yowma alqiyaamati faawradahum naara, faawradahum naara, naar buu geliyey soo maha. Waa kaa Cabdullahi bin Cabaas marka wuxuu lehy radia allahu canhu, dadka mu'miniintii iyo gaaladuba jahannamo way gelayaan, laakiin jahannamo marka la galo, naarta marka la galo, mu'minka waxba yeeli mayso, taaban mayso. Gaalkana way cuni, nag bay ka siin. Mu'minku laakiin isagoo ordayuu dhexmari, uu ka bixi jannadu deetana usii tallaabayaa. Kolkuu jannada galaa wuxuu odhan, war jahannamo xaggaan ku soo marnay? Kolkaasaa waxaa lagu odhan jahannamo waad soo martay, mayna ku cunin, Ilaahay baa laakiin kaa qabtay. Tafsiirka labaad waxa weeye mu'miniintu jahannamo toos uma gelayaan, jidka siraadka ee jahannamo ka koreeya. Jidka siraadka soo taqaanaan, Soomaalida way ku dhaarataa. Jidka siraadka ee jahannama ka koreeya, jidkaa siraadka ee jahannama ka koreeya mu'min iyo gaalba wuu maraa, mu'minkuna wuu gudbaa, gaalkuna halkaasuu jahannama ka galaa. Jidkan siraadku markaa jid cajaba weeye. Horta waa jid dhuuban, jid laamiya ma ah. Tinta bini aadamku wuu ka dhuuban yahay baa layidhi. Tintu waa basaalo. Seeftu ma taqaanaa? Seeftu markaa saa loo qabta halkeedaas marka wax ku jarto halkaa uu ka dhuuban yahay baa layidhi. Adigu seed ugu socon doontaa? Qaabka loo soconayaa ma aha qaabkan lugahan kugu yaalla iyo cadalaadka iyo xoog iyo tababarka iyo orodka ma aha. Waxa meesha lagu maro waa camalka. Salaadaadu sida yahay buu orodkaagu noqonaya, qur-aankaagu sida uu ahaa buu orodkaagu noqonaya, qiyaamuleylkaagu siduu ahaa buu orodkaagu noqonaya, yaqiinta qalbiga kugu jirta heerkay taagneed buu orodkaagu noqonaya. Jidkaas siraadka markaa jahannama kor yaalla yaa la soo mari dhammaan. Mu'miniintu markaas ay ku tallaabayaan, qofba siba ku tallaabay. Qolaa waxay ku tallaabayaan ilhillaaca ilbiriqsigiisa maaragtay, walac suma yidhaahdo, saasuu kol ku maraya. Camalkiisa xoog badan, saxaabadii xula mid oo kale xoog badan yahay. Midna suu ku tallaabayaa faras aad u dheeraynaya, midna suu ku tallaabaya neef geeloo dheeraynaya, midna ku dhexdhexaadna, midna ku ruclaynaya, mid mid gurguuranaya, mid mid siqaya. Sida loo kala darajo sarreeya camalka markay noqotaa jidka lagu maraya. Ahlunaarkuna jidka markay saa usoo galaanba, jidkan wuxuu leeyahay kalbado waaweyn, qodxo waaweyn buu leeyahay. Qodxaha iyo kalbadaha waaweyn ba ahlunaarka qabsan, dhulka ku dhufan, hoos bay u ridi. Ma soo garay lugta, ma soo saaray, ma talla, ma dhaqaaqay, dhab qodax baa ku dhegi, way soo ridi. Kalbad baa ku dhegi, way soo ridi. Saasay ku wadaysaa.
Mu'minka kelbadda iyo qodaxdaasi ma qabsanaysee, isagu deetana camalkiisu xoog badan yahu, deetana meeshiisaa ku maraya. Marka nunaji aladiina taqow taasaa loo jeedaa bay yidhaahdeen saxaabadu. Labada tafsiir baa deetana ku jira. Kuwa dhaalimiinta miyaa ehlu naarka ah jahannamadaasay deetana gelayaan iyagoo jilba jooga ee deetana jahannama quwaaxdi doonta. Allah inaga nabadgeliye. Wain minkum maa minkum idinka idinka mid ma axadun shaksi ilaa waariduhaa, jahannama waa mari doonaa, waa geli doonaa. Kaana calaa rabbika, arrinkaasi waa ahaaday rabbiga korkiisa xatman waajiban maqdiyan la xukumay. Sidaasay wuxu dhici doonaan macnuhu weeye, wax ka daba imanayaana ma jiro. Uma intaa dabadeed nunaji waanu badbaadin bu alla yidhi aladiina kuwii taqow baqday, wanadaru aalimiina aalimiinta waan kaga tegaynaa. Mu'miniinta markaa waa la badbaadinoo jahannama quwaxi mayso, taaban maysa dheh. Dhaalimiintana waan ka tegaynaa, fiiha jahannamaan kaga tegaynaa jithiin iyagu jilba jooga oo deetana jahannama ku jira lagaga tegi doonaa, jahannama deetana gam ka siin doonta. Saasaa loo jeedaa. Waidaa tutlaa marka la akhriya mu'miniinta calayhim korkooda may waidaa gaaladii weeye. Waidaa tutlaa marka la akhriya calayhim korkooda aayaatuna, aayaadkanaga marka lagu kor akhriya bayinaatin xaale ay cadcad yihiin, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu iimaanka laga helay ayulfariqayni labada kooxood waa kii khayrun kuwa khayr ka badan maqaaman xagga maqaamka, goobaha laysugu darajada maqaamka, u axsanu wanaagsan nadiyan xagga majliska yaa wanaagsan bay odhanayaan. Waxay ahayd saxaabadu fuqaray ahaayeen ridwaanullaahi calayhim. Nebigana dadka raacaya dadka hantiilayaasha mayn ahayn, suldaamada iyo garaadadana mayn ahayn. Waxaa raaci jiray niman dhalinyaro ah oo muruq maal ah oo laga yaabo addoommo inay yihiin, qaarkoodna addoommo ahayn, laakiin tabartu iyo waxay shaqaysanayaan ay yar tahay oo waalidiintood ka hoos nool bay ahaayeen. Markay Nebi Maxamed soo raaca nolosha markaa waa ku adkaan jirtay calayhi salaatu wasalaam. Markaasi maalmaha maalin maalmaha ka mida waxaa isu yimid Abujahal iyo Caas bin Waa'il, raggaasaa isu yimid. Waasay saxaabada saa weyn waxay yidhahdeen, waryaadaheen, Maxamed nimanka raacsane dhallinyaradahu miyaydaan fikiraynin oo maxaa dhacay? Bal maradan anugu xidhanahay fiiri, timahaygasaan halabta uga dhigay fiiri, subagaa soo marsaday fiiri, naagtaan qaba fiiri, maanta dunida ma kugu dhaamaa mise kuguma dhaamo? Waad igu dhaantaa, berrina waa ku dhaamaa buu kuri. Adigu maanta see tahay? Tima aan subagba la marinin, marya aan jirkaaga asturaynin, cadceeddii oo ku dishay, naag la'aan, dhididkaagoo soo uraya, waxaad weydiin eegaan kala tagnayba goormaynu soo gaarina aakharana saamaan kaaga tegi buuri sheekh, xagga maxaa kugu dhacay buu deetinaya. Jawaab fiican baa la ka bixin doonaa. Sidaana maaha qiyaaska iyo miisaanku. Waxaa laga yaabaa ruba ashcatha akbar yamud yadayhi ila asamaa hee yaquulu yaa rabbi yaa rab, sooma low aqsama cala allahi la bar. Miskiin waxaa jirtay waktigii salafka, qisadaas ay jeestay, roobdoon baa dhacday. Markay roobdooni dhacday ya magaaladii Ilaahay bay bariday. Baqdaad bay ahayd baan u malaynayaa. Markay magaaladii Ilaahay bariday yaa la kala dareeray, cadceedduna way kulushahay, abaar adagna waa lagu jiraa. Nin waxaa soo galay masaajidka goor casar gaaban ah, addoon ah. Magaaladu markaa abaartii way joogtaa, wax daruuroo muuqdaa ma jiro, dadkiina way kala yaaceen, saalixiintii la tuhmayay baa Ilaahay bariday, la kala yaac, waxba ma jiro, isbeddel ma jiro. Nin addoon ah oo madow, calool buuran, tafana dhuudhuuban, tima adag, san ballaadhan yaa soo galay masaajidka. Ninkan sidan ka sheekeynaya waa caabid Ilaahay masaajidka ku jira. Ninkii markuu masaajidka soo galay baan eegay buuri, tiir buu isku qariyey buuri, ragcaduu tukaday buuri. Ragcadihii markuu tukaday baa wuxuu yidhi, Ilaahu magaalada hadda waraabi, hadda masaajidka intaana ka bixin hala waraabiyo magaaladii. Intuu gacmihiisa u taagay kama bixo dhow masaajidka isagu. Roobkii baa isagoo fadhiyo hadlaya qabsaday buuri. Waan yaabay buuri, war ninkan eedhe cajabtan xaggee ka soo gashay? Isagoo yar dhuumanayo haddana baxay. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waan tegey buuri. Waxaan arkay buuri nin guryo fara badan leh oo ay addoommo fara badan meesha ku jira buu ka mid yahay, waaba iib. Waxaan ku uri, niyo ninkanaa rabaa inaan gato, niyo kane tabarra kuu noqon maayo, mana qurux badna, waana ninka caloosha iska buuran, tafanada dhuudhuuba, gaaban, madow, maxaad ku fali, iska daa. Waxbaan ku ogahaya niyo ninkan isii baan ku uri. Qiimo yar hoosuu deetan iga siiyey. Aduu kaa maxma ka malayn lahay? Yaa magaaladii dhannayd ee saalixiinteedii dadkeedii isugu jireen markay yimaadeen samadaasi isma bedelin. Wiilkaa yaree madow markuu soo fadhiistay tiirka agtay fadhiisteen, Ilaahay wuxuu la hadlay sidii isagoo maxay khasaa'inta Ilaahay faraha uu ku hayo oo saacaddu hadla la siin, hadda waraabiyo magaalada, Ilaah hadda waraabi magaalada hadda. Wuuna iska baxay, waa la waraabiyey magaaladii.
Low aqsama cala Allaahi, waxaynan garin baa Ilahay ka dhexeeya, soo ma? Saacado gooniya laga yaabaa Ilahay inuu xiriir leeyahay, sidaa uu garo. Marka macnuhu maaha dharka quruxda badan iyo gaariga iyo carruurta iyo hantida maaha, cibaadadu way ka fiican tahay sida. Waidaa tutla, marka la akhriyo, calayhim aayaatuna, aayaadkanaga, bayinaatin xaalay cadcadhin, qaala aladiina kuwii waxay odhanayaan kafaruu gaaloobay, liladiina kuwii waxay ku odhanayaan aamanuu iimaanka laga helay, ayulfariqayni labada kooxood waa kii khayrun ka khayr ka badan maqaaman xagga darajada, waaxsanu wanaagsan nadiyan xagga majliska meesha la fadhiisanayo. Kama ahlaknaa bimraa imisaanu halaagnay oo qablahum kuwan ka horreeyey min qarnin qarniyaal ah quruun ah, hum iyagu axsanu wanaagsan athaatan xagga alaabta iyo wariyan xagga muuqaalkaba. Hadday wax ku miisaamayaan sida ay tahay muuqaalka iyo adduunku, kuwa iyaga ka hanti badnaa oo ka qurux badnaa oo guryahooduna ka wanaagsanaa baanu gam ka siinay. Maxay kuwaasi waxba aakhare ugu yeelin waayeen? Macnuhu sidaan maxay aakhare ku leeyihin kuwaas? Waxba maaha. Marka adiga iyo Ilaahay waxaa idinka dhexeeya waa camalkaad qabanaysee, wejigaaga quruxdiisa iyo qurux la'aantiisa iyo maryaha iyo gaadiidka iyo hantida kugu wareegsan ma aha. Waa adiga iyo camalka Ilaahay subxaanahu watacaala aad qabanayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa markaad camalka qabanayso, adigana camalku waa inuu qiimo kula leeyahay, soo maa? Laa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi azwaajan minhum, soo lama soo odhanay halkaa? Maxaa ka horreeyey? Walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim, soo ma ahayn? Cibaado iyo wanaag haddii lagu siiyo, qur'aan lagu siiyo, asxaabu dunya intaad noqoto yaa iimaanka laga qaadin oo dabaqyadan ha daawanin, sidaa u goro waxaad haysataa ka weyn. Wakama ahlaknaa imisaanu halaagnay qablahum hortooda min qarnin qarniyaal hum iyagu axsan wanaagsan asaasan xagga alaabta guriga la dhigta iyo wariya muuqaalkaba. Qol waxaa tidhahdaa man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadi, falyamdud ha u ziyaadiyo lahu qofka arraxmaanu raxmaan maddan ziyaadiyo cumri, xataa idaa ra'w markay arkaan maa yucaduuna wixii loo yaboohay, ima alcadaaba bay arka wa ima saacata bay arkayeen, fasayaclamuuna way ogaan doonaan, man axad bay ogaan doonaan, huwa isagu sharun shar badan makaanan xagga makaanka, wa adcafu daciif badan jundan xagga ciidanka. Marka waa arrin cajiib inagu ayna noqonino. Waxaa lagu waxaad ku tidhahdaa ciddii gaalnimo u socota ee baadi ku taagan cimrigaba Allah u dheerayo. Soo waxaad ku faafamaysaan cimriga adduunyan ma halla idinku shubo warkaa. Maxaa loo dheerinaya? Maraxada loo dheerinaya? May cadaabka loo dheerinaya. Inagu laakiin haddaynu xanaaqno maxaynu odhan? Aroorta buu soo tooso, sooma? Salafku sidaa may lahayn. Daalimka markay arkaan ilahu cimriga u dheere oo fasahaada oo ibtilee oo cadaabka ku dheereen odhan jiray. Kolkaasuu cimri dheer yeelan, kolkaasuu macaasida kusii dheeraan, weligiiba waxaasuu daba soconayaa, kolkaasuu deetan cadaab ku waajibi jiray. Sida u goro. Marka cimriga loo dheereeya maxay arki doonaan? Ima alcadaab wa ima saaca, geeridaa ku iman ama cadaabkaa ku imanaya, sida uu goro. Marka dambe aakhira tagana waxay ogaan doonaan goobtay tagaan sharkeeday ogaan doonaan. Waxay kaloo ogaan doonaan inaysan meeshaa tabarba ku lahayn oo ciidankii ay dunida ku haysteen iyo hantidii ay ku haysteen inay ka hadhi doonto ee waqtigaana dejan ogaan doonaan. Qul waxaa tiraa markaa Maxamed calayhi salaatu wasalaam, man kaana qofkii ahaaday fi dalaalati baadi, falyamdud ha u ziyaadiye lahu isaga arraxmaanu Allah raxmaankii maddan ziyaado, cimri iyo adduun ba Allah isugu daro. Xataa idaa ra'w markay arkaan maa yucaduuna waxa loo yaboohay, ima alcadaaba bay arki wa ima saacata bay arki doonaan, fasayaclamuuna mar dambay ogaan doonaan man huwa sharun qofka sharka badan makaanan xagga derajada makaanka dheh goobta, waa adcafu daciifsan jundan xagga ciidankana. Kol dambay ogaan doonaan waxay tabartoodu tahay dunida waxay doonanba ha ku sameeyaana, sida u qoran. Wayaziidu Allah alla waa u ziyaadiyena, alla waa u ziyaadiyey aladiina kuwa ihtadow hanuunsamay hudan buu alla u ziyaadiyey subxaanahu wa tacaala. Waalbaaqiyaatu saalixaat, baaqiyaadka saalixaadka ah ee soo hadhaya waa subxaana Allah walxamd, camalka oo dhan baa loo jeedaa. Khayrun cinda rabbika, rabbiga kuwaasaa ku khayr badan agtiisa thawaaban xagga thawaabka, wa khayrun khayr badan maraddan xagga deetana marjica. Qayb bayna soo martay sooma? Mu'minka hanuun baa loo ziyaadan, aladiina tadow hudan, hudan baa loo ziyaadinaya. Markuu qur-aanka raaco qofku hanuun baa loo ziyaadin. Lama arag fi taariikhi qof qur-aanka dabagalay, macnihiisa dabagalay, akhrintiisa dabagalay, iimaankiisa iyo rumayntiisa dabagalay oo nidaamooday oo yidhi waqti baa i dhaafin, lama hayo. Cagsigeedaa la hayaa, laakiin cagsigeeda waa maxay? Qofku darajaduu doonaba dunida markuu ka gaaro, hadda waa caalim mixriir. Ibnu Taymiya soo mataqaanaan? Ibnu Taymiya culamada muslimiinta soo martay ragga ugu wanaagsanaa buu ka mid ahaa, raxmatullah caleyh. Caalim buu ahaa, mujaahidna waa xaqu deetan ku dagaalami jiray. Jeel buu ku dhintay markiisii ugu dambeysay. Hal masalo oo diineed baana lagu xidhay oo culammadii waqtigaa muslimiinta iskaga hor yimaadeen, fitnayna ahayd.
Markii masalada la iskugu helay, mid baa jeelka wuxuu sameeyey, warqadu wax ku qoran jiray, way ka dhammaadeen. Gidaaradii wax ku qoran jiray, way ka dhammaadeen. Qur-aanka uu deetana qaaday. 84 jeer markuu ku celiyey ayaa waxay kaga baxday naftu isagoo akhrinaya fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Wuxuu odhan jiray markuu qur-aanka bilaabay, low istaqbaltu min amri mastadbartu. Arrinta haddii dib laygu soo celin lahaa, talo ku yeelan lahaa, cilmigan ka shaqaynaya maanan ka shaqeeyeyna, qur-aan badan gashan lahaa. Hadda ninkaasi wuxuu ka shaqaynaya fii xayaatihi jamiican waa diin ilaah bay ahayd. Waa dhalinyaro ahaaba waxaan weliba kama bixin soo maaha. Waaba marka waxaan yar ururin jiray, dadka waaweyn baa su'aal iska wada weydiin jiray. Su-aasha weydiin jiray waxay ahayd, haddii amriga lagu soo celiyo maxaad qaban lahayd? Intooda badan waxay igu odhan jireen qur-aankaan xifdin lahaa. Rag marka culimo ahaa qaarkood welihin qaarkoodna dhinteen baan xataa su-aalaha weydiiyey. Nin walba wuxuu ku cataabaya un qur-aankaan baran lahaa, qur-aankaan xifdin lahaa, qur-aankaan, qur-aanka, qur-aanka. Walbaaqiyaatu saalixaat. Marka hanuunka qur-aanku waa kuu ziyaadin, waa loobaa. Baaqiyaatu saalixaatna cumuuman waxaa la yidhaha camalka saalixa, khaasatan subxaana allahi walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallahu akbar. Abu Dhar Alghafaari radia allahu canhu intuu meel goonihi fadhiisto wuusaa ugu celcelin jiray qur-aanka, markaasaa waxaa la moodi jiray inuu ruux waalan yahay. Ya somaart islaameyna baa ka maqli jiray qur-aankaa waa faran. Hee, maxaa dhacay? Wuu ku jiiri yani qur-aanku ku jiiri bay odhan jiray, soo maha? Jinkan wuu derderay bay odhan jireen, war qur-aanku ku jiiri bay ku odhanayaan. Marka dikriga ilaahay waa inaad waqti gooni intaad u samaysato meel gooniya fadhiisato, saad mobaylka ugu ictikaafaysan, waa inay zaman kuu jira adiguna dikriga ku ictikaafaysa, haamhaamsi lugaad kala bixbixiso. Waxaas maalmaha hore, maalinka dambe waad la qabsanaysaa. Gawsahaagii carabka isku gorac, qab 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 ku kaa deetana wardi baad yeelan, meel baad gaari doontaa deetana sida u goro. Walbaaqiyaatu saalixaat kuwaasaa la yidhaahdaa. Saxaabaduna sidaasay ahaayeen, zaman buu u samaysan jireen sidaa u goro. Wayaziid Allah walla waa u ziyaadin aladiina kuwa ihtadow hanuunsamay hudan buu alla u ziyaadinayaa. Waalbaaqiyaatu saalixaatu, baaqiyaadka saalixaadka kuwa la yidhaahdaay waa wanaagsan, camal saalixa weeye. Subxaana Allah walxamdu lilah baa ugu horeysa. Khayrun kuwaasaa khayr badan cinda rabbika, rabbiga agtiisa kuwaasaa ku khayr badan, sawaaban xagga abaalka. Marka subxaana Allah walxamdu lilah laa ilaaha ila Allah wallahu akbar wax qaaliya wey. Wa khayrun kuwaasaa khayr badan maraddan xagga marjica marka la noqdana iyagaa deetana ku khayr badan sida u gora. Afara'ayta, ka waran, markuu soo gaaray ninkii warkiisa, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haa, biaayaatina aayaadkanaga ka gaaloobay, oo waqaala yidhi la uutayanna waa la isiin, maalan baa la isiin, wawaladan carruurna waa la isiin. Atalacama wuxuu taalacday uu soo ogaaday alghayba wixii maqan isaga u maqnaa miyuu soo ogaaday ee alla hayey? Am ittakhada cinda araxmaani, mise allaha raxmaan agtiisuu yeeshay cahdan ballan oo kaasaa deetana loo fulin doona? Waxay ahayd Caas bin Waa'il baa saxaabi la odhan jiray Khabaab yaa wuxuu u sameeyey seefo, waxbuu u tumay, tumaal buu ahaa saxaabigu. Markuu u tumay buu lacag ku yeeshay. Wuxuu ku yidhi lacagteediisii, wuxuu ku yidhi atakfuru Muxamadan, Maxamed ma ka gaaloobi? Markaasuu ku qosday, wuxuu ku yidhi waxaan ka gaaloobay marka adiga lagu dilo, lagu soo nooleeyo ee idii timaadaan ka gaaloobi doonaa. Markaasuu ku yidhi masaa sidaa aaminsan tahay? Haa. Ma aniga intii lay dilaa laysoo nooleen? Haa. Kolkaa haddaba hantiya maal baa wallahi soo doonay, soo dayni ma weydiinaysid, soo ma aaminsan inaad dhimanoo laysoo nooleen? Haa. Kolkaan dhinteen soo noolaada hantida waan hayaay, kolkaa inoo haatan muure. Tii baa laga sheekeyn, waxaa la leeyahay gaalkaa kibray ma ilaahay buu agtiisa intuu ballan ka soo qaatay, mise qeybkii iyo cilmlooxu intuu soo daalacday baa waxaa la tusay isagoo maal iyo carruurba le? Ninkaasaa u jeesjeesaya, ma sidaasaa shanigiisu? Maya, waa kadaab. Deetana saasaa loo jeedaa. Afara'ayta, bal ka waran, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayaadkanaga ka gaaloobay, wa qaala deetana yidhi la uutayanna waa la isiin, maalan baa la isiin, waladan carruurna waa la isiin, kolkaasaan diinta ku geli doonaa. Atalaca alghayba, ma waxa maqan buu soo daalacday oo lox maxfuudka wuxuu ugu yaalay buu soo ogaaday inay sida tahay? Am ittakhada cinda araxmaani, mise ilaahay arraxmaan agtiisu ku yeeshay cahdan ballan, ilaahay bay ballan ka dhaxaysa ku yiri waa ku siin doona? Kallaa, sidaa ma aha, ka joogso. Sanaktubu waanu qori maa yaquulu wuxuu leeyahay, wanamuddu lahu waan u ziyaadinaynaa isaga min alcadaabi cadaabna maddan baan ziyaada u ziyaadinaynaa. Waka gaalkaasi wuxuu waa la qori, waa laga abaalmarin macnuu sida wey. Dembigu soo laba qaybood maaha, waxaad ku hadashay waxaad samaysan soo maaha. Waka labadii uu sameeyey ficilkiisii iyo qowlkiisiiba waa loo qori doonaa, cadaabna alla waa u ziyaadinayaa sida uu garo. Kalaa radcan, ha ka joog macnuhu yidhi. Sanaktubu waanu qori bu maa yaquulu wuxuu leeyahay, wanamuddu waan u ziyaadinaynaa lahu isaga min alcadaabi cadaab xaggiisana maddan ziyaada loo ziyaadin, cadaab kulul baa goorna lagu abaalmarin doonaa gaalkaas markuu dili yimaado.
Isagaa gooni loogama sheekeynaya, waxaa lagaa rabaa adiguna inaadan waddadiisa ku sifoobin. Gaal kastoo dunida yimaado sidaan u hadlan isagoo kale mu noqon doonaa. Wanarifuhu marka waanu dhaxlay buu Alla yidhi maa yaquulu wuxuu leeyahay oo waladkaa iyo carruurta uu sheegaya annagaa ka dhaxlay kuwa dunida jooga, aakhirana ma siinayno macnu sida wey. Waya'tiinaa waa noo iman fardan xaal u keliya yahay. Fardan waa keliya, waa xanuun kulashaa sooma. Fardan keligaa baa tegi doontaa, cidi kulama socoto, carruurtii ma joogto, hooye ma joogto, aabba ma joogo, hanti ma joogto, kursi ma joogo, magac ma joogo, qabiil ma jiro, dal ma jiro. Maxaad samaynaysaa marka sheekhu? Fardan qol cidlaa keliga haddaad seexato yaa shakinba aakhire keligaa baa tegi haddii lagu ka war. Islaan reeraha waxay tihi wax reebano kusii dhaxa meel la waaye ma jirto. Wanaritu deetana waanu dhaxlay buu Alla yidhi maa yaquulu waxay leeyihiin gaalkaasi wuxuu yidhi oo maalkii iyo carruurtii uu sheegaya waanu ka dhaxlay baa layidhi. La siinba maayo haddii la doono aakhira marka la tago, adduunkana waa lagaga dhaxlaya. Wayaatiina waa noo iman fardan isagoo keliyana waa noo iman doonaa. Watakhaduu way u yeeleen min duuni illaahi Allah subxaanahu watacaala sokadiisa bay watakhaduu way samaysteen. Watakhaduu way samaysteen min duuni illahi alla sokadiisa aalihatan ilaahyo liyakuunuu inay waadaan lahum iyaga cizan sharaf u noqdaan. Waa masale cajiiba. Ilaahay keyrkiiba waxay ka dhigteen wax la caabudo, laakiin maxaa ku kalifaya? Cizan baa ku kalifaysa inay sharaf iyo karaamo iyo awood ka helaan. Wax kastoo Ilaahay ka soo haray macsina ay la socoto ciz iyo sharaf laga helay halkan u gelaya. Hantidaadii waxaad ka raadsanaysaa waxaan Allah inoo waddo xun baad ku raadsanaysaa, laakiin waxaad u raadsanaysaa carruurta masaarintooda inaad bannaan ku keento. Kursigaaga waxaad ku raadsanaysaa waa macaasi, jaahaaga waxaad ku raadsanaysaa waa macaasi, reerkiina waxaad cadaab kugu galaysaa waa macaasi. Laakiin intanoo dhan waxaad u samaynaysaa cizi baad rabtaa, cizi, awood maaleed baad xaqiijinaysaa, awood magac baad xaqiijinaysaa, awood qabiil baad xaqiijinaysaa, awood siyaasadeed baad xaqiijinaysaa. Awoodda waxaad xaqiijisanaysana waa xaqiijinaysana waxa weeye waa maxay? Waa awood macasi oon Ilaahay raalli ka ahay. Sidaa haddaba noqon maysa xaaladda. Walilaahi alcizatu he jamiican, Ilaahay baa cizada iyo sharafta leh. Abadan jiha macasi cizo laguma helo, way kaa daba iman doontaa, Allah kuu sheegay. Watakhaduu way samaysteen min duuni illahi alla sokadiisa aalihatan ilaahyo liyakuunuu inay u ahaadaan lahum iyaga cizan sharaf u noqdaan, manaca u noqdaan, difaacan waxu taraan. Mana dhici doonto sida u baro. Kallaa say moodeen maaha, sayakfuruuna way ka gaaloobayaan bicibaadatihim, ilaahyadaasi cibaadada lagu samaynaya ka gaaloobayaan. Wayakuunuuna way noqonayaan calayhim korkooda diddan bay ku noqdaan. Oo didka maxaa loo jeedaa? Kasoo horjeed. Ilaahyadii la caabudayey, qubuurta lagu kor wareegsanayey, geedihii lalaa waxbay tarayaan, shimbirihii laa waxbay tarayaan, makhluuqii lagu kor wareegsanayey, aakhare marka la isugu tago qofkii waxaan ku kor samaynayay aniga ma aha buu odhan, iga dul dhaqaaq, ma aha waxa naga dhexeeyey. Waa kow. Kolka u dambaysana wuxuu odhanayaa waaba been, waxba kuma jiro, u dafirayaa. Sidaa waxaa la mida kolka gaalada dadku muslimiinta ah ka daydaan ay deetana moodaan gaaladu inay wax u tarayaan. Waqaalat ulaahum liukhraahum rabbana haaulaa'i adalluuna faatihim cadaaban dicfan min annaari qaala likullin dicfun walaakin laa taclamuun. Saasaa loo geli doonaa cid kastoo cid hoggaan ka dhigatay, atacnaa saadatana wa kubra'ana faadalluuna. Cid kastoo cid wadda ka dhigatay oo sidaa ku dhaqaaqdo macaasi ugu dabagashay, qiyaamada markay isugu yimaadaan nacdada bay isu keeni doonaan. Maa ana bimusrikikum wamaa antum bimusrikhiya innii kafartum. Odaygiin halkaasuusna ka buskicay shaytaana muxuu yidhi? War waxba aniga ka kortegin igu dhexdoodaa. Sumaarad Ilaahay adiga ku abuuray yaa la idin dhaxayna, cid ka sokaysana Ilaahay dartii macaasida ugu guri subxaanahu wa tacaala. Macaasidu waa khatar, antaad Ilaahay ka timaado inaad macaasi gashahay masalo xun weeye sidaa u baro. Kalaa say moodeen maha warku sayakfuruuna way ka gaaloobayaan ilaahyadaasi bicibaadatihim, cibaadadii iyaga loo sameynaya way ka gaaloobayaan. Wayakuunuuna way noqon calayhim kuwa cibaadada ku kor sameynaya diddan kuwa kasoo horjeeday noqonayaan. Alam tara marka ma ka wareysay, ma aragtay anna anagu arsalna waanu dirnay ashayaaiina kuwa shayaaiintii baanu dirnay cala alkaafiriina baanu ku dirnay, ta'uzuhum way kicin, azan kicin bay kicin. Subxaana Allah, gaalada Ilaah wuxuu soo gergeriyey shayaaiinta. Shayaaiintu markaa ka hadhi maayana waa kicin, kolba mooshin hor lay u dhibayaan, waxaan sameeya, kan sameeya, kan kiciya, waka. Dadka macaasida ku tacalluqana shayaadiintu sidaasoo kale u geliyo, ruuxba meel buu ka soo geli, mid isqaawi buu odhan, mid beensheeg buu odhan, mid dadka laabuu ku odhan, mid waxbuu ka kicin. Waka sumaarti qofma cidba markaa shaydaanku meel buu ka soo kiciyaa, ta'usuhum azaa. Sumaarti adigoo masaajid ka soo baxay oo nadiifa oo dikri soo qabsaday bay gabar qurux badanoo yaaya isu soo qaawiso iskharibto maryo khariban xidhan baa kusoo hormaray, war iyay ahayd baa odhan. Saasaa wareegta Yaa kuu kiciyey? Ta'uzuhum azza. Asbaabtii uu kusoo dhexmaray Soomaali hadday xijaaban tahay, adaaba ka sii yaxyaxi, waa iska foorarsan, soo ma? Shaydaankii baa la soconay. Wakaa ta'uzuhum azza. Maxaa lagaa rabaa? Hala raacina. Waxaad tidhahdaa, adeer, isu soo asturo, Allah ku barakeeyo. Wakaa dacwadii diintu waa intaan, soo ma? Asalaamu calaykum taad ka foorsato, calaykum asalaam, dar wanaagsan soo qaadan dhaadeer, way yaxyaxi bay kaa dhaqaaqi. Marka sidaa u alam tara markaa marka wareesha anna anagu arsalnaa waanu dirnay ashayaaiina, shayaaiinta waanu dirnay, cala alkaafiriina, gaaladii baanu ku dirnay, ta'uzuhum way kicin, azan kicin bay kicin, wastafziz man istatacta minhum bisawtika, soo gari majid sidii wey aroosada mada arkin, qaylada ka bix waad yaabo. Haddii masaajid la soo gelina aayarun baa iyadoo shib lihin baa la geli, waa la kala carar. Xataa haddii cunto lagu cuni, hoos baa loo cuni, waa la aamus. Arooskana buqbac dam iyo qaylo, odayga baa dhex taagan, soo ma garanaysa? Sidaa u goro. Shaydaanku markaa wuu kiciyaa. Falaa tacjal, ha ku degdegin, calayhim korkooda cadaabkooda. Inamaa nacudu, waa u shan tirinaynaa, lahum iyaga caddan tirin. Alla wuxuu ku leeyahay Maxamed, intaad habaarto waxba cadaabkooda ha doonin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay iyagu cimrigooduba waa kooban yahay, waan u tirinaynaa. Neef kastoo kaa soo baxdaay waa adigoo qabri ku dhowaa adduunna ka soo baxaya. Allah xal u koronaa masaladaas. Cimrigu waa ku kordhayaa 30, 20, 40, 50, 60 kor. Adiga hawo adduun baa kuusii kordhaysa, iyadiina way kaa soo dhammaanaysaa. Adu musiibada soo cajab maaha. Odaygaaga musaafir baa taakharana waad usii dhowaanaysaa, qabrigii waad usii dhowaanaysaa adigu, laakiin qabrigii waabaad ka guuraysaaba, adduun baad usii kacaysaa. 60 jir markaad noqoto may lexjaala aan kugu jirin ku gelaysaa. Waree meeshaydii ma joogtid, waad ka socotaa, maxba aan kuu karin aba jirtaba, qorshahaaga kuma jirta. Marka waanu u tirinaynaa cimrigooda iyo saacadahay joogaana, waxba ha ku degdegin cadaabkooda lagu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Falaa tacjal, ha degdegin, calayhim korkooda ha ku degdegin cadaabkooda. Inamaa nacuddu, waan u tirinaynaa nafsigo anfaastooda, naftooda iyo zamankooda, wallahum iyaga caddan tirin. Yowma marka maalin ka sheekeeya naxsharu lmuttaqiina, muttaqiinta aan isu keen soo xashrin, ila araxmaani, raxmaan loo soo xashrin, wafdan iyagoo deetana waafidiina, wafdi deetana ah. Wakaa mu'miniintu marka alle loo keenay wafdu, wafdigiisu ma taqaanaa? Gaari baa xagga hore ka socda, mid baa ka dambeeya, hareerta waa laga socda, ciidamaa ilaalinaya. Wakaa wafdiga mu'miniintu sidaa weeye. Oo adiga yaa wafdi kuu ah? Malaa'ig baa wafdi kuu ah. Malaa'igtuna gaari bay kaaga baahan tahay, hal garab bay tirin, intaasoo milyan baa fuuliba, muruq Jibriil baa ku iska raacay. Diyaarad iyo tigid ma aha, gaari baasood ku kharrimi oo shidaalka kaa goosana ma aha. Malag baa kula socda, garabkiisu saa kala oran, waad fuuli. Qorax ma jirto, habeen ma jiro, maalin ma jiro, waad dhaqaaqaysaa. Ilahay baa laydin geeyey subxaanahu watacaala. Gaajoon maysaan, waxaad rabtaan oo dhanna waa laydin siin. Idinkoo wafdi ayaa laydin geynayaa, ayaa laydin geynayaa. Boqorrada Carbeed ma aha, waxba ma hayaan, waa Allah subxaana watacaala. Boqorrada Carbeed kii lahaa weeye subxaana watacaala. Oo Ilaahay haddaad wafdi u tahay maxaad soo waayey sheekho? Ilaahay haddaad wafdi u tahay maxaad soo waayey? Waxba dhe soo ma? Saasaa mu'miniinta Ilaahay loogu geyn doonaa. Mujrimiintu laakiin sidaa way ka duwan yihiin, sidaa u garan. Yowma maalin ka sheekee markaa naxshuru lmuttaqiina, muttaqiinta aanu soo xashrin, ila araxmaani, Allah raxmaanka loo geyn, wafdan xaalayhim iyagoo deetana wafdi ah oo la ilaalinayo. Wanasuuqu lmujrimiina, mujrimiinta waanu kaxayn, ilaa jahannama aanu kaxayn, wirdan iyagoo aroor ah. Dhalandhool baa la yidhahdaa Soomaaliga. Geela markuu qado in muddo ah, 30 habeen marka la qadiyo iyo ka badan, waa la isku daraa, lama kala reebo, soo ma? Dabadaa laga mari waddada, loodu way tooreysaay. Dhabaha marka geela lagu rido lama hor socdo, xagga damaa laga maray. Gaariba maysi, neef neef kugu soo simi maayo, koortan baad dhaliisay, geed ku leexan maayo, carra ku leexan maayo, isu soo dayman maayo. Dhaqaaqu oomay kurka mar hadduu saa u qaado, ceelkaad ku hagaajiso, wuu kaa hortegayaa geelaas. Dhalodhoolkaasaa la yidhahdaa. Reer magaalku dalo may garanayaan eeg. Magaalada wax jooga ku misaal garan. Digaagga haddii la oomiyo talo suu noqdaa. Ila idinku digaag kuma dhaqataan. Weji. Mujrimiinta saasaa loo geli doonaa. Waa la kaxayn, ul baa lala daba socdaa, malaa'ig kulul baa daba socota, wejiye adag baa daba socda, naxariis ma taallo, hareeraha ma eegi karaan. Xagee lagu wadaa? Ilaa jahannama. Waa jahannama isha lagu wadaa, Ilaah looma wado, Rabbi looma wado, saa u guro. Wanasuuqu waanu kaxayn buu Alla yidhi almujrimiina, mujrimiinta ilaa jahannama loo kaxay, wirdan aroor baa deetana loogu kaxay. Wakaa dholodhol. Laa yamlikuuna hanan maayaan ashafaacata, shafaaco ergo, ilaa man mooyaane ittakhada samaysta cinda araxmaani, Allah raxmaanka, cahdan ballan mooye. Maalinkaa shafaacada ruuxa qaadi karay waa ruux Ilaahay ballan laale. Laba shardi hal la helo: shaaficu waa inuu mu'min yahay, mushafaca loo shafaaco qaadina mu'min waa inuu yahay. Gaal looma shafaaco qaado.
War ma isfahmi? Gaalku magac maaha, waa camal la yimaado gaalnimo. Ruuxa shaafica noqonaya muslim mu'mina oo kaarkii tawxiidka intuu qaatay jannada ku jira waa inuu yahay. Heerkay doontaba shafaacadiisu ha gaadho, ama waalidka u shafaaco qaado, ama carruur ha u shafaaco qaado, ama saaxiibka ha u shafaaco qaado, cidduu doona ha u shafaaco qaadaya. Ka loo shafeeco qaadaya ee darajada hoose ee naarta ku jira ama darajada hoose ee jannada ku jiraan waa inuu isna tawxiid ku dhintay. Labadaa shardi shardi ka mid haddii la waayo shafaaca ma taalo. Labada shardiba marka waa in la helo, waa waajib. Haddaan labadaa shardi la helin shafaaca ma dhacayso. Adigu markaa muslim baad ahayd, qaraabadiina mushrikiin bay qubuurtii reerahay ku dul wareegeysanayeen, way ku dhinteen, aw hebelow iyagu ayaa ku dhinteen, waxba isuma jeedin. Soo ma un garanay? Waxba isuma jeedin. Haddaad u haysataan inay ciyaar tahay qubuurta lagu kor wareegaya ee laga doonayo roob inay keenaan, laga doonayo islaamuhu inay ku dhalaan, laga doonayo carruurta inay ku bogsotahay, gaalnimo iyo shirkigii Nebi Maxamed loo soo diray ka dagaalamaya un weeye. Laakiin idinka nasabkii baa soo kulxidhan, waa nin reebel iska daa baa lagu odhan. Aakhire laakiin soo iman maysaan sida u goro, waa reebel dhimanaya. Laa yamlikuuna marka hanan maayaan kuwaasi ashafaacata ergo ilaa man ittakhada qofkii samaystay un mooyaane cinda araxmaani Allah raxmaan agtiisa cahdan ballan. Waa si guud, haddii istithnaa gooniya laga dhigana ahlu naarkaasi shafaaco heli maayaan ilaa man ittakhada cinda araxmaani baa la odhan. Wa qaaluu deetana waxay yidhaahdeen ittakhada araxmaanu raxmaanku waa yeeshay waladan bay yidhaahdeen. Laqad jiitum waad la timaadeen buu alla yidhi shay-an baad la timaadeen iddan culus oo weyn. Takaadu samaawaatu samaawaadkii waxay sigay yatafatarna inay dildillaacaan minhu arrinkaa dartii, watanshaqu lardu arladuna ay dildillaacdo, watakhiru ay daadato ay dunto aljibaalu buurihiina haddan dumin. Waxay la dumayaan oo la dildillaacayaan an dacaw inay ugu yeedheen oo u sheegeen liraxmaani Allah raxmaanka waladan caruur. Ilahay waa lacaya soo maa? Ruux markuu alla caayo samaduna way xanaaqi, dhulkuna wuu xanaaqi, buuruuna way xanaaqi, malaa'igtuna way xanaaqi. Allah maxaa u maray ka daran marka subxaanahu wa tacaala. Gaaladu waxay yidhahdeen Ilaahay awood buu yeeshay. Malaa'igtii markay awlaad buu yeeshay markay malaa'igtu maqashay iyay deetana isbeddeshay. Samadii baa damacdayba inay iska badaadataba dararaac, dhulkiina inuu kala dhaqdhaqaaqo wada galaan, buurihiina inay dhalaalaan bay deetana ku sigan baa layidhi. Waa inay yidhaahdeen maxay? Almalaa'ikatu banaatullah ama alcusayr ibnullah almasiixu thaalithu thalaathati. Sidaa wey ruuxa marka Ilaahan walad ku sheegayna maanta caynayaan qoladan oo kale wey sidaa u galo. Samadaasi waxba kumaha inay ku dhufato dhagaxaan la garanayn, dhulkuna uu la go'o, buur uu kusii socdan inay kusoo dhalaasho diimsada waxba kuma aha sidaa u gorto. Marka Ilaahay oo la aflagaadeeyo oo la caayo meel lagaga dhacayo masale sahla ma aha. Anu waxaan laakiin haddaan odhan lahaa ninku markuu Ilaahay caayo ma aragtay ka dhunka siiyo meel fiican buu tegi, marka waa lagu kala raysan. Haddii la yidhi wadaadkaasaa fatwada oo dadka wulaynayaan aniga ha igu soo noqdaan, dhima jiro. Waqaaluu deetana waxay yidhahdeen ittakhada araxmaanu Allah raxmaanka waa yeeshay waladan caruur. Laqad jiitum waad la timaadeen buu alla yidhi shayan baad la timaadeen iddan weyn oo culus. Takaadu samaawaatu samaawaadka waxay sigay yatafatarna inay dildillaacaan minhu hadalkaa dartii, watanshaqu alardu arladuna ay dildillaacdo, watakhiru ay daadato ay dunto aljibaalu buurihiina haddan dumin. An dacaw inay u sheegaan liraxmaani Allah raxmaanka waladan weeye. Wamaa yanbagii marka Allah ka jawaabay uma habboona alle liraxmaani raxmaanka uma habboona an yattakhida waladan walad inuu samaystaba. Wakaa jawaabta intaa subxaanahu waa ka nasahay soomina ma soo mari jirin. Wakaa alla walad muxuuba ku falay baahi baa keentay falaa yaxtaaju subxaanahu watacaala. Wamaa yanbagii ma habboona liraxmaani Allah raxmaan uma habboona an yattakhida inuu samaysto waladan caruur suu ugu baahan yahay alla caruur. In kullu marka maa kullu man axad dhammaatiin maahani fi samaawaati waalardi ku sugan ilaa aati raxmaani Allah raxmaanu u iman cabdan isagoo addoona. Ah sumaaragti laqad axsaahum alla waa koobay dadka wacaddahum waa tiriyey caddan tirin way kooban yihiin way tiro kooban macnuu sidaa wey. Qof kasta oo samada iyo dhulka joogaay malag iyo insi iyo bini aadam noocuu doonaba ha noqdee Allaha kariimku ima doono isagoo addoona bes. Waa addoon garaadadii baa laga rifay macnuhu wey. Wuxuu ku sheegan jiray samada ama wuxuu ku sheegan jiray dhulka way ka baqan yihiin, waxba ma sheegan karo. Nafsii nafsii salaaman salaaman muddatan wuxuu bataagan yahay sidaa u gor. In kullu man axad dhammaatiin maahani fi samaawaati ku sugan iyo walarda arlada ku sugan ilaa ati raxmaan Allah raxmaanku u iman doonaa cabdan isagoo addoon oo tabar lahayn. Laqad axsaahum alla waa koobay makhluuqa dhammaan wacaddahum waa tiriye caddan tirin way kooban yihiinoo way tala koobsan yihiin subxaanahu wa tacaala. Wa kulluhum dhammaantood markaa aatiihi wa iman yowma alqiyaamati bayn farda iyo keligood imanay qof walba isagoo keliya iman. Yaa salaam yaa salaam, war masaladaasoo khatar maaha. Ninka maanta cuntada laga baarayo Gurigiisa laga baarayo, dharkiisa laga jeegaraynayo, dawada laga jeegaraynayo, hawada uu socda laga jeegaraynaya, isagoo waxaasoo dhan soconin baa iman doona isagoo keligii. Wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Hadday kuu dhaadhacdo masaladaas waad baqan, aakharana waad ka baqan, suluugga dhaqanka adduunka aad ku leedahay wax badan baad ka bedeli lahayd sida ogol. Marka waa lagu celceliyaa saa qalbiga kuu gasho, Soomaalida ku celceli, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, yowma alqiyaamati fardan, wa kulluhum, waa lagu celceliyaa, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan, wa kulluhum aatiihi yowma alqiyaamati fardan. Adigoo macnaheeda dhadhansanaya ku celceli, cabsi baa ku geli doonto, way dhaqaajin qalbiga marka u dambayso, way kaa dhaadhici doontaa. Ee Nebigu calayhi salaatu wasalaam habeenada habeenada ka mid ah yuu hal ayada ku soo jeeday: in tucadibhum fa innahum cibaaduka wa in takfir lahum. Wa kulluhum dhammaantidaatihi way imanayaan, Allah u iman yowma alqiyaamati bay imanayaan, fardan xaala yihiin kuwa keli keliya. Ina aladiina, ayadan fiirso, kuwii aamanuu iimaanka laga helo, wacamiluu saalixaati camalka wanaagsan la yimi, sayajcalu waa u yeelayaa lahum iyaga arraxmaanu allah raxmaankii wuddan jacayl buu u yeelayaa. Allah markuu addoonkiisa dunida jooga jeclaado, Jibriil buu amraa, jeclow baa lagu yidhaahdaa. Jibriil markuu jecla herusamuhu la hadlay, hebel hebel Ilaahay baa jeclaada, anna waan jeclaaday, jeclaada, way jeclaan. Jacaylkii malaa'igtii, kii Ilaahay iyo kii Jibriil marka laysku daro, dhulkaa la keenaya. War Ilaahay waa jecel yahay, Jibriilla waa jecel yahay, samaduna waa jecel yahay, dadka dunida jooga oo jeclaada. Meesheed laydiin soo dirmaya qalbiga, laakiin jeclaansan. Hebel Soomaalita jinkaygaa la saaxiiba buu ku odaa, gaara jinkaygaa la cola ma jira, jin wax la colay, jin saaxiibahe wudigii baa ku jira. Ilaahay addoonka ku jeclaysiiyo cinda araxmaani saa u garo. Markay laga reebo shahwada weeye sidaa u garo. Sida haalibkaana waa dadka qur-aanka iyo ee gacabishisha cali suufiga kala soo arkay, waa la iskaga soo yaacay, soo ma lacag buu bixinaya? Yaa ma jiro, shilin ma bixinayo. Haddana waxaa doona iska taataabato, iska sheekhna waa iska gara fadhin, maxaa ku haysta nin waxaad ka gara fadhi waadka wadda wadda Ilaahay jacaylkiisa alla u soo dejiyay, insha Allah sana lagu rajaynana weeye, insha Allah. Walaa nuzaki cala Allahi axad. Mu'miniintoo dhanna waa saas oo kale. Marka iyagu Ilaahay subxaanahu wa camalka gooni uga dhigaan, Alla isku xidhaan, Ilaahay camalkooda wuu soo dejin, jacayl baa loo gelinaya dadka saa u garo. Waxaa la iska barbar dhigaa ninka madaxweynaha iyo macalimka diineed baa la isbarbar dhigaa. Macalimka diineed ee dadka diinta baraya maalinku ugu yaryahay afar, shan, lix saaxiib buu samaystaa. Maalin ba ruux hor laa baran, khayr buna ku baranaya. Madaxweynaha dalku hadduu cadaalad sameeyo, 100% cadaalad ka dhigo, dadka nisfigii baa jeclaan, misna way dhici. Hadduuna caadilan ka waran, kulligoodba way nacayaan, soo ma? Laakiin ninka macallimkii ee qur-aanka iyo diintii dadka barayaan, maalinkuu guriga laba ruux baa saaxiib la noqon, usaan buu u socon. Haddii cimrigiisa Alla uu dheereeyana kaba sii fiican sida u garo. Ilaahna waa arsaaqo. Ina aladiina kuwa marka aamanuu iimaanka laga hela wacamilu saalixaati camalka wanaagsan liyi, sayajcalu waa u yeerayaa lahum iyaga arraxmaanu allah raxmaankii wuddan jacayl buu u yeeli. Mu'miniintaa jeclaan, ahlu samaha jeclaanaya. Fainamaa yasara way yaqaana dadkii ahlu samuhu, soma taqaana? Dad baa jooga dunida jooga ahlu samuhu yaqaana, waa hebel hebel bay odhanaya, fulaan ibnu fulaan, codkiisay dunida ka maqlaan, fulaan ibnu fulaan, hebel hebel baa caawa soo hadlay odhanaya, xaajadaasuu leeyahay, way ku sheekaysanayaanba. Hebel baa adduunka naga joogay awe, kolkuu soo dhintay markii codkiisa waayaan bay odhan, hebel maxaa ku dhacay, ma maqal waayahana, uu tegay bay odhanayaan. Kuwaasaa loo sheego lagu odhan hebel waa ka tegay dunida, sidaa u garto. Markaa samadaha laga barto. Fainamaa yasarnaahu waanu sahlnay qur-aanka, bilisaanika luqadaadii baan kusoo dejinay oon ku sahalnay, litubashira bihi inaad ugu bishaaraysa dadka almuttaqiina dhe kuwa muttaqiinta, watundira aad digto bihi isaga qowman aad ugu digto luddan maskaxda. Qur-aanka Maxamed oo luqadaadii baa lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagugu soo dejiyey muttaqiinta inaad ugu digto, soo ma aad ugu bishaaraysa dheh kuwa iyaga diiday ee muttaqiinta aan ahayna, gaaladan u digo, cadaabka diitan ugu dig. Adigana wadiifadaadu waa sidaa, aayadna janna ay kugu bishaareen, aayadna cadaabkay kaaga digaysaa, sidaa uu galo. Fainamaa yasarnaahu waanu sahlnay qur-aanka, bilisaanika luqadaadii baanu ku sahlay kusoo dejinay, litubashira bihi inaad bishaarayso almuttaqiina kuwa muttaqiinta ugu bishaarayso camalka khayrka wanaagga, watundira bihi aad ugu digto qowman dad oo aad ugu digto luddan maskax adag oo Quraysh baa loo jeedaaye. Wakam ahlaknaa marka imisaanu halaagnay qablahum hortood min qarnin qarniyaala. Kow, hal tuxisu ma dareenteen minhum kuwa min axadi shaqsin ka dareenteen? Taasaa loo jeeda. Imise qowmaa tegey? Qowmu Caad, Thamuud, Saalix, Shucayb, Ibraahim, Muuse, Zakariya, Ilyaas, Ciisa. Away raggaasi qowmashoodii awayeen? Ruuxii nagala jooga maad haysaan? War ruuxii caadi maanta inoo tilmaamo meel ugu tagno ma helaynaa? Zakariya dadkiisa meel ugu tagna ma helaynaa? Shanqarh kale ma laga heli? Maxaad ugu qaadan lehdeen marka? Halkaasaan mari doontaan maclu sidaawi. Wa kam badana ahlaknaa intaanu halagnay qablahum hortood min qarnin qarniyaal. Hal tuxisu ma dareemi minhum kuwa ma ka dareemi min axadin shaksi maanta ma ka dareem ma ka helaysaan? Aw tasmacu maqli, aw tasmacu ma maqli lahum kuwa ma ka maqli rikzan Shanqar ma ka maqlay? Wax shanqaroo kuwa maanta ka soo dhaqdhaqaaqaya ma ka maqlaysaa? May wey macnuhu. Allah subxaanahu watacaala aclam.